Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadii halka dhowaad warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo deeri heliisa qodobo ilaa afar qodob deeraska kooban. Kulan iyo weeladan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa walilan ka hadlayay ilaa afar qodob oo muhiim ah, waana waliba ku mid tahay dardargelinta howlo doorashooyinka dalka sidii lagu dardargelin lahay, saasoo kale hojoogka wada shaqeynta iyo dardargelinta hay-ado amniga qaranka inti doorashooyinka dareeran, waana lala dagaalama argagixisada Shabaab, xalinta kala aragti duwanaanshada markaasay ka dhalatay hogaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli ku mid haayana qodobadii markaasay heliiska lakawada deeri. Waana waliba markaasay qodobadaasay saas oo kale qeyb ku haayay ini Jenaraal Bashiir Goobe lagmagaca wasiiru dowlo, saas oo kale wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuurna sii haada oo shaqada sii wada oo sida shuruucda dastuurka dalka uusaqaba oo wasiirka amniga sii haada. Saasoo kale waliba laka wada hadlay ini madaxda iyo iska raahan ini markaasi Cabdulaahi Maxamuud Fari usuunahaada kasimaaga taliyaaga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, intii madaxweynaha markaasi hakamarsiiyo ra-iisul wasaaraga taliye iyo taliye ku-xigeen, kureedna la marsii doono golaga wasiirada se madaxweynaga ushansaare dikreeto madaxweynaha. Saasoo kale waliba layska afgorday inis dhow markaasi lanka wada shaqeeya hay-ado amniga iyo markaasi xooga la saaro adkeeyowka ammaanka, xasiloonida guud ee dalka xiligan xasaasiga ee lakajara doorashooyinka, waana lala dagaalama argagixisada Shabaab. Dowladda Serbiyana wali markaasi ka mid noqotay wadamada reer Yurub ee markaasi siweyn markaasi baasaboorka Soomaaliya lahanka dhawaayay dalye. Dowladda Soomaaliya iyo Serbiya iyo weli horey markaasi in lahayn xiriir dheer. Arintun yaa weli kooyas ee kureed markii dadaal dheer iyo sameeyeen wasaaradda arrimo binaanka iyo hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya oo markaasi dowlado badan ogolaadeen inay baasaboorka Soomaaliya laka galo koro dalyo. Safaaradda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ka lata magaalada Belgrade ee Serbiya yaa weli sir rasmi ee markaasi gudbiiday muwaadiniin saxda ee baasaboorka joona markaasi ay Soomaaliya. Kaaliyaga wasiirka arrimo binaanka ee dhinaga qonsuliyado Marwo Vera Viconic oo markaasi igu heliyaasa kahigeenka Marwo Mijnaag yaa weli safaaradda ka guddoomay muunada saxda ee baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saddexdii markaasi noocan shalbahow. Hay-adda socdaalka ee jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waliba mahadnagaas safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Belgrade iyo diblomaasiyiinta howlasay fududaayeen. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ahaa Daalibaan oo markaasay ogolaatay inay wada hadal la weelataa oo sadegeesooda. Taalibaan yaa wali arbaadi lahadhaafi ogolaatay inay dalka Ruushka, China iyo Iiraan kala shaqeyta amniga gobolka kureed markii criminalka uusa kadigi halista kooxda Daacish ee markaasay ka ganacsadaas daroogada. Ruushka, China yaa weli ku mid ayana dalalka ankadhow Taalibaan tan iyo markii reed qobsan Afghanistan bili Agost meele Iiraan iyo iyin dad xuduud wadaag. Baagun yaa waliha ku bahay shirkadhii magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka oo iyo ka qeyb galeen dalalkii horey markaasi inka tirsanayay Midooda Sofiyeeti oo xuduudo lale Afghanistan sida Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Warkii isinka guuldaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna galabnimaad wantaninkaga guulda.